Qisadan waxaa weeye waxay dhex martay Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi, oo aad garanaysaan, amiir ka ahaa dhulka Ciraaq dowladdii Amawiyiinta xilligeeda, iyo wiil yar oo ka dhashay Bani Haashim. Xajaaj waxaa abtiyaal u ahaa reer Bani Umaya oo Mucaawiya uu ka dhashay. Wiilkan yarna wuxuu istir ahaan ka soo jeeday reer Bani Haashim oo Cali bin Abi Taalib uu ka dhashay, dagaalna uu ka dhexeeyey labada qolo. Qisadu waxa ay ku bilaabanaysaa Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi. Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu aaday inuu soo ugaarsado. Waxa u baxay ugaarsi. Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi waxaan nidhi waxa uu baxay ugaarsi si uu u soo ugaarsado ugaar. Ninkii Xajaaj ahaa markii uu bannaankii magaaladii ka tegey buu wuxuu arkay wiil yar oo gacanta ku haya 9 ey xarga ay ku xidhan yihiin. 9 ey xarga ay ku xidhan yihiin ayuu gacanta ku hayay wiilkii yaraa. Xajaaj wuxuu soo dul istaagay wiilkii yaraa 10 jirka ahaa eeyaha xargahooda gacanta ku hayay wuu soo dul istaagay. Su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: wiil yahow, maxaad samaynaysaa?